Magacaygu waa Injineer Mursal Maxamed Cabdi, gudoomiyaha Midowga Wakiilada Duulimaadka ee Dalxiiska Soomaaliyeed. Runtii sharaf weyn ay noo tahay maantana mar kale inaan aan ka mid nahay qabanqaabayaasha maalinka dalxiiska Soomaaliyeed ee ku astaysan 13-ka Sebtembar. Maanta oo ah 14-ka Sebtembar aan ku qabanayno hoolka hoteelka Jaziira. Farxad weyn ay noo tahay inaan ka soo qayb galno.
Way, ma sanadka koowaad aad ka soo qayb gashaba?
Horta ka SATA ahaan, Midowga Wakiilada Duulimaadka Dalxiiska Soomaaliyeed, wasaaradda waxaan la shaqaynaynaa dhowr iyo toban sano. Wixii ka horreeyey 2020-kii waxay ahaan jireen xaflado lasoo bandhigo oo sidaanoo kale hadda carwo maysa ahaan jirin. Carwadan waxaan soo wada bilownay annaga iyo wasaaraddu 2020-kii, ilaa haddana waa noo socotaa.
Maxaa halkudhig uga dhigteen sanadka dalxiiska 2024-ka ee Soomaaliya?
Horta dalxiiska Soomaaliya hadda magac brand ah oo hadda sanadkan la rabo in la furaa jira oo aan rabin inaan ka hor dhaco, laakiin waa mar walba waa isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya.
Muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay mar walboo la hormaro, mar walboo dalxiiska dadku ay hadda carwadii koowaad oo 2020-kii wixii ka dambeeyey, dadku waxay mar walba soo bata goobaha lagu dalxiiso, oo 2020 wixii ka horreeyey aad looma dalxiisi jirin, laakiin hadda waxaa arki doontaa oo maalin walba la tagaa, laga bilaabo dhinacan haddii la aado ilaa Warshiiq, waxaa la tagaa Cadale, halkan waxaa la tagaa, maxaa la yidhaha, Balcad, Afgooye, waxaa la tagaa Daarasalaam, Jaziira, meelo badanaa la tagaa oo loo dalxiisaa oo gobolka Banaadir ah. Dalka dibadiisana gobol walba iyo tuulo walbana waa saas oo kaleeto, meel walbo nabadgelya ka jirto saasaa loo dalxiisaa.
Way, amnigu haddii uu koro, inagoo ogda amniga inuu koritaan samaynayo sanadba sanadka ka dambaysa uu soo korayo, dalxiiskuna ma koraya baad
Haa, dalxiisku waxa waa sidiisa asagaba nabadgelyaaba. Haddii aan nabadgelyo la helin, dalxiis lama helin. Marka dalxiisku, inkastoo dadku wax kala qaldan ka aaminsan yihiin, laakiin waa in uun qofku uu tago tuuladu ku dhashay oo kale. Hadda hadduu caasimadda asagoo ka shaqaysta hadduu gobolkiisa u laabto, qofka waa dalxiis tegey. Qofka Soomaaliyada qurbaha jira hadduu dalkiisa usoo laabto, dalxiis usoo laabtay. Inuu booqdo meel gooba, uu tago maaragtay, maxaa la odhan jiray, beer, oo uu tago deegaankiisii, gobolkiisii, tuuladii, buuro leh, bada leh, webiye leh, wax walba leh, intuba waa dalxiis.
Waay, fariintaad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee ku aadan maalinta dalxiiska maxay tahay?
Waxaan u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan. Anagu waxaan soo wadnay muddo dheer in maaragtay qabanqaabada in dalxiiska Soomaaliya soo kabco. Waxaan isleenahay hadda waxaa la joogaa waqtigii bulshada iyo shirkadaha annagoo kaleetaa iyo dowladdu inta isla falgalaan. Dalkeennu waa dal 90% wax ka badan dalxiiskiisu uu yahay sidii Ilaahay u abuuray. Marka waxaan u baahannahay keliya in laga faa'iidaysto. Wax walbaan leenahay, badaan leenahay, buuraan leenahay, webiyaan leenahay, meel cagaaran aan leenahay, carrooyin kala duwan oo caddaan iyo guduud iyo madow aan leenahay. Waxaan leenahay inta xeebta ugu dheer Africa ayaan leenahay. Wax sidii Ilaahay ugu talagala dalxiis ayaan dalxiis u leenahay. Marka in laga faa'iidaysto, kusoo dhiiradaan. Si khaasana waxaan halkaan rabaa inaan uga bogaadiyo, iraado dadkiina kusoo laabta oo dalkiina kusoo dalxiisa, qurba joogta Soomaaliyeed, maadaama aan isleenahay afar.